Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad waxay u sheegtay inay ka go-an tahay qorshaha maamulo sameynta Jubbaland oo ka madax bannaan yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb gelayay xuska sanadlaha ee Midowga Yurub ayaa halkaasi beesha caalamka wuxuu si cad ugu hor sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshooyin ka leedahay Jubbaland oo ka madax bannaan yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Ahmed Madobe's actions,
Ficilada Axmed Madoobe, gaar ahaan kuwa ku jebiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, waa mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin.
Unilateral actions, unilateral elections are unacceptable. In response,
Taas beddelkeedana golaha wadatashiga qaran ayaa howlgeliyay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya
with submitting
si ay usoo gudbiso talo soo jeedin la xiriirta dhismaha Jubbaland, iyadoo la tix raacayo sharciyada iyo dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Relevant legal frameworks.
Haddaba waxaa jirta in aragtitaa ka duwan uu qabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo markiisii ugu horreysa ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka damacsan tahay Jubbaland isagoo hogaamiyo, isagoona si aada kaga digay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshooyinkeeda ay ka wado gobolka Gedo.
Waxaa la leeyahay haddana reer Gedo still ma dhammaanin. Shalay Kaambooni tii waa lagu fashilmay. Waa in bal shift kale aan samayno, Gedo isku dayno inaan waxba ka samayn kar. Reer Baardheere aan isku dirno, reer Garbaharey aan isku dirayna, Doolow aan sidan yeelno, Balaxa waa la iskor fadhiyo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya, dadku aad bay caqligooda usoo jeedaa. Odaygaad la hadashaay iyo qof waliba wuxuu leeyahay kaalay, ma inaan waalanahay bay moodayaan. Waliba dadka reer Gedo dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo, shalay kuwii Shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada aha diyaarad baa lagu soo qaaday. Beeca kharashkay lagu qaaday imisuu kukacayaad umalaynaysaa?
Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha Jubbaland cusub ay ka leedahay ayaa la aaminsan yahay in xilligan ay horgudbo yihiin caqabadooyin dhowr ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku adkaan doonto sida ay kaga jawaabi lahayd, oo qeyb ka noqon doonto in dadka reer Gedo iyagoo lafahaantooda ay aaminsan yihiin in meel dheer ay kala jiraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama sanadihii lasoo dhaafay iyagoo ay aaminsanaayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya waxqabad dhab ahna u muujin, islamarkaasna dhinaca Axmed Madoobe isxijinaysay, taas oo loo arko in caqabadda ugu weyn ay noqon karto, islamarkaasna shacabka reer Gedo ay ku qanci karaan sida la aaminsan yahay inay helaan Jubbaland cusub inay madaxweyne ka noqdaan ama sidoo kale wax u dhigmaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo looga baahan yahay in xilligan uu ka dabaasho jahwareerka siyaasadeed ee lasoo horgudbaan doono Jubbaland cusub, isagoo doonayo inuu ka hirgeliyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo noqon doonto saldhigga ugu weyn. Waxaana jirta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabadii ugu horreysay, taasoo ay ku dooneyso inay ku kasbato quluubta dadka reer Gedo, waxaana qeyb ka ah tallaabadaasi inay furtay cunaqabateyntii dhanka diyaaradaha ee heesay bilihii ugu dambeysay dadka reer Gedo, maadaama dowladdu ay ku dhawaaqday in guud ahaanba la furay garoonka diyaaradaha degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasoo muhiim u ahaa shacabka ku dhaqan gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.